Waan dareemahay tiri, laakiin qofkaas ku ekaaw, anaga waa isku filana, ayeeyadeynaa noo joogto. Waxaa lagu yidhi Seif Cali Khan muddo hal saac waa la aamusii waaye, wayna ka dhaqaaqday, waana sax. Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad oo u naxariiso, caafimaad caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbiyo dhibka adiga ayaa keena, dheeftana adiga u bedele, Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina biidni illaah. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale mar kale. Maanta maxaa ka cusub Bollywoodka? Bollywoodka waa la kacsan yahay. Bollywoodka waxaa la leeyahay mararka qaar cisbitaalka waxaad u malaysaaba xal inuu yahay aadan la aadaa. Waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago. Runtii daraad waataan idin soo gudbinayay in Seef Cali Khan wiilkiisa iyo Amrita iyo hooyadiisaba ay isku dhaceen, oo arrinta uu soo galay ninka lagu magacaabo Anil Kapoor, oo 24 saac u qabtay Seef Cali Khan inuu arrintan xaliyo. Seef wuxuu taleefon u diray, sida waryaha uu sheegayo, xaaskiisa. Wuxuu yidhi: "Guriga ma joogtaa mise meel xero ay joogtaa oo wadaadadan ay joogaan? Guriga maad joogtaa mise xeradaa joogtaa?" Sida la sheegayo waxay tiri: "Guriga ayaan joogaa, waan ku imaanayaa," uu yiri. Marka maalmahanba waxaa la yiri ayada waa xanuunsaneed, xanuunkeedana dhakhaatiirta way caddeeyeen, maalin walbo check up ay u imaanaysay. Laakiin Seef Cali Khan waa ku imaanaa markii uu dhahay, waxay istiri allaylehe arrintii ayaa weynaatay. Run iyo been waxay tahayba jooggay ka dhacday. Runtii waa waqti habeen saqdhaxa, jooggay ka dhacday. Waa la waday Sara Cali Khan iyo waxaa wadeen Ibraahim Cali Khan. Ayeeyadooday taleefon u direen. Ugu horeen Sharmila Tagore ayaaba si toos ah ambalaaska markii lagu soo qaaday, ayadana baabuurkooda ay soo qaateen, ay kasoo daba baxeen. Seef Cali Khan abbeena uu guriga istaagay, waardiyaha wuxuu yiri marwada joogay ka dhacday, cisbitaalaa loo qaaday. Runtii waa arrin lama filaan ku dhacday. Reer Xamartayna waxa ay ku maamaadaa: doqon dirmaanya qabo duf libaaxeedow leeyahay, duf libaaxeedow leeyahay. Seef wuu soo baxay, cisbitaalkiiu yimid. Nin odayoo isbitaalka imaaday waxaa laga rabay bal horta xaaladaha siday wax u jiraan iyo caafimaadkeeda in uu ogaado. Khaladka markaan dhahayo 99% ragga ayaa iskale, dumarka yaan dusha laga saarin. Dumarku waa maskiin, wallaahi bilaahi, dumarku waa maskiin. Dumarku si walba hadday u kulul yihiin, haddaad hadalka u qaboojisid, siiba midda kuu dhaxday, ama isla jooga ama yaan isla joogin. Laakiin anaga waxaan qabnaa duulal miyaa ma ogi, awdaara miyaa ma ogi, laba hadalka bacdi bugaan leenahay. Cisbitaalkii markuu yimid hooyadiisa uu arkay, xataa waxaa laga rabay xoogaa yar xaaskiisa oo hore iyo ciyaalka u dhashay inuusan xishmeynin, xataa hadduusan xishmeynin hooyadiisa inuu xishmeeyo. Hooyadiis ma uu xishmeynin. Wuxuu yidhi: "Saalada maa la saaray naagta hooyo? Marka aniga waa ku imaana aan dhahay, jirada kusoo boodaysa maxay tahay?" Alay leeyahay horta waxyaabo badan ayaa ka khaldan Seef Cali Khan. Hooyadiisa waxay tiri: "Waa akhlaaq xun tahay, qof bini aadanna adiga cabsidaada jiri isugu ridaayo ma lahane, ciyaalkaaga yaysan kugu maqlay, aniga waaba ku maqlayaa," layiri, "aniga adiga ku dhalay."
Anigaa ku dhalay, laakiin ciyaalkaaga yaysan maqlin. Habartii way baxday, dhakhtarkay u tagtay, xaaladihii wixii la socotay waxaa la yidhi Ibraahim iyo Saara ay waxa dhan soo dhammaynoyin, qoftan oxygena lagu xirayaa, xoogaa yar naqaskii ayaa ku dhegan, wadnahana daciifuu u shaqaynaya. Runtii isla mar ahaantaas habeennimadaas markay ugu yartahay adiga cisbitaalka waxaa lagu yidhi dhowr iyo dhowr kun oo qofood ayaa isugu timid, ehelkii, asxaabtii. Waxaa ugu badnaayna lagu yidhi xerada ay joogto oo misna meesha xoogaa yar ayada maama maama amal ay ka matalayso, dadkii isugu imaadeen. Marka dadkan markay isugu yimaadaan, dadaa si qaldan u hadlo, dadaa si saxan u hadlo. Dadaa marka waxay dhaheen haddii macnaha caafimaadkeeda lacag uu ku xiran yahay, lacagta anaga ayaa bixinayno, hay-addayna ayaa bixinayso, Amrita daawadeeda yaysan kala go'in, hala daaweeye. Seef Cali Khan oo hore juq u qabi iyo dadkan hadalka ay ku hadleen, waa laysku kacay, waa laysku kacay. Meeshii dood iyo dacwo iyo dagaalaa imaaday. Dhakhaatiirtaa soo baxeen, kuwa brotokoolka ilaalinayaan soo baxeen. Ila Lilavati waa isbitaal weyn, waa isbitaal agtarada dhan ay ku xiran yihiin. Waxay dhaheen meeshaan buuq looma rabo, fadlan bannaanka aada. Dadkii bannaankaa loo bixiyey, khuraafaadkooda iyo waxooda ay la fariisteen. Seef Cali Khan marka wiilkiisa wuxuu weydiiyey, aabbo, eedda maku soo raacin miya? Wiilkaaga hadduu eedda maku soo raacin miya oo ku yiraahda adiga daawada ku weydiiye, jawaabta uu leeyahay maxay tahay? Maya, ima aysan soo raacin. Maya, ma oga, haddaan teleefon u diraa u sheega. Wuxuu yidhi eeddadaada weydiinteeda ma samaanad u weydiinaysaa mise xumaan? Waa hadalka waanada hooyadiisa ay ku tiri ciyaalkaaga yaysan ku maqlin, aniga waa ku maqlee, aniga waa ku dhalay, hadalkan meel ma geynayo, xumaanna ilama noqonaye, ileen owlaadde aan dhaliya tahaye, afkaaga celi. Seef Cali Khan wuu iscelin waaye. Waa ninka markuu ceeb dhex istaagayo. Meeshii odayga laga rabay in uu wax dejiyo, Ibraahim wuxuu yidhi ka raali noqo aabo, haddii qalad ay kula noqoto inaan eedadeeda ku weydiiyo, ka raali noqo. Laakiin waxaa la yidhi koo xaqiisa hee koo kalaa gudaayo. Wiilku wuu ka tagay, qolka hooyadiisuu aaday. Saaraa soo baxday oo oday ayeeyo hooyo hadday xanaagto aanan aqoonin. Waxay tiri aabbo, naceebka ah hooyadayda u qabtid maanta ayaa ii caddaysay. Sababuu yidhi qolka cisbitaalka xataa hal mar inaad soo istaagtid sidee tahay maxaa u dhihi weysayay tiri. Ma wax kalaan ku mashquulsanahay. Mashquul ma aha qofkaad ka baqoysid, waan dareemahay tiri, laakiin qofkaas ku ekaaw, anaga waa isku filana, ayeeyadaynaa noo joogto. Waxaa lagu yidhi Seef Cali Khan muddo hal saac waa la aamusii waaye, wayna ka dhaqaaqday. Waana sax, adiga cisbitaalaad imaaday, waalid ayaa tahay oo ilmahaasi xaaskaaga kuu dhashay yaan laisla joogin, laakiin inaad xoogaa yar xataa aa wax yar muujisid wanaagga ayaa ku jiray. Marka waa la aamusii waayey, laakiin meel waalid uu joogo, ilaahow inta waalidkooda nool caafimaad u sii, cumrigana u dheeray. Hooyadiiyaa timid, meeshay ka istaajisay, jardiinkay geysay, biyay siisay, ay labada ciyaal u wacday, wiilka iyo gabadhoo tiri qofkii aabbihiisa ka dambey waaye hooyadiisana kama dambaynayo, anigana igama dambaynayo. Aniga waxaan ayeeye idinkugu ahay, waxaan xabadka idinkugu garaacday mar walba in hooyadiin iyo aabbihiina seen ay idin noqdaan, aabbihiina in uu sidaanu ooyo duca idin ma aha, hala raali gareeyo. Laakiin Cuqdadiisa wuu qabaa asaga, cuqdadaas asagaa keenay, inkastoo ay raaligareeyeen. Amrita Singh hadda xanuunkeeda aad ayuu u daran yahay. Kolley waa arkaynaa meesha ay ku dambeyso, laakiin naagta Karina la yiraahdo hal mar xataa ma aysan soo istaagin cisbitaalka. Waxay ku jirtaa cisbitaalka 3 haween iyo 4 saacadood, sida uu sheegayo weriyaha, welina aysan soo istaagin. Jilaayaal kale, atriishooyin kale, directorin kale way imaadeen. Marka waan arkaynaa arrinta Amrita Singh meesha ay ku dambey doonto.